Maanta magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye iyo xubno kale oo maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa garoonka magaalada Garowe kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Puntland Cabdiqaadir Sheekh. Waxaa sidoo kale ku weelinaya wafdiga hay-adda UNOPS. Isagoo hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan agaasimaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta Garowe kusoo dhaweyneynay wafdi ka socda wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Master Axmed Cabdi Kaariye oo halkaan nala jooga, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban afar xubnood. Waxaa kaloo la socdaa hay-adda UNOPS oo iyana howlahan infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha gacan ka geysanaysay. Waxaan leenahay wasiir, kusoo dhawow caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Haddii Alla idmaro way iswaraysan doonaa oo shir baa noo furmaaya berri, hay-adaha infrastructure-ka oo dhan ama kaabayaasha dhaqaalaha isugu imanayaan oo aan isku dhaafsan doono wixii xoga dowladda federaalka iyo wixii Puntland ay howlaha ka qabatay iyo sidii la isaga kaashan lahaa. Marka haddii Alla idmo, warka xooggiisu berri buu noqonayaa. Waxaan rabaa inaan wasiiru dowlaha kusoo dhaweeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dabadejinta dowladda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaahin oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka guryeynta Puntland Cabdiqaadir Sheekh. Isagoo hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka hore soo dhaweynta wasaaradda howlaha guud soo dhaweysay sida qiimaha badan lagu soo dhaweeyey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Puntland. Runtii waxaan leenahay waa aad iyo aad umahadsan tihiin waktigoo weliba kululan kusoo aadnay. Intaa kadib, siduu agaasimaha guud u sheegay, waa maantaan nimid Garowe. Waxaan u soconnaa insha Allah innaga iyo wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, UNOPS ay u tahay hawsha ay nala qabanayso, iyo wasaaradda howlaha guud ka kooban, inaan arrimaha horumarinta wasaaradda howlaha guud aan halkaa u nimid hol ku saabsan oo aan daraasadna ka samayn doono. Qalab iyo aan wadnona waa jirtaa oo qalab casri ahoo wasaaradaha howlaha guud iyo caalamku ay ku wada xiriiri karaan. Berri bayna noo tahay insha Allah. Maanta waxaan leenahay waa un imaanshihii iyo inaan ujeeddadan u nimid aan sheegno. Berri baan shirkii iyo hawshii gudagelaynaa, faahfaahintan aan bixi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aan umahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Puntland. Aad baad umahadsan tihiin. Waa noo berri insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Diirya, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Garowe.